Nagu soo socdana waxaan gaari doonaa ilaa iyo Buurgaabo.
Ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Axmed Madoobe oo doomo lagu daabulayo si looga hortago duulaanka dowladda. Sidoo kale waxaan ku hayaa ciidanka Danab oo muuqaalkan idin muuqanayo goordhow waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyaguna waxaa loo daaburay magaalada Raaskambooni. Xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo saraakiil xog ku bixiyay inay Kismaayo ku jireen muuqaalka idinkugu soo gudbi doonaa dhammaantiisu dhan meel walba aad joogtaan. Sida uu sheegayo askarin iyo sargaalkan ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Raaskambooni ku sugan, waxa ay si cad u sheegayaan inay u socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Dhanka kalena ciidamada Axmed Madoobe waxaa la sheegay in doomo lagu daabulayo islamarkaana la geynayo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose dhinaca xeebta iyadoo la isticmaalayo. Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo la taliyayaashiisa dhinaca ka hortagga duulaankan hadda laga cabsi qabo waxay isla garteen in aan Kismaayo lagu sugin dowladda oo looga hortago meelo ka baxsan Kismaayo aagga markaasi xeebahan ciidamadu ay ku daabulaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Halkaasi markay marayso, dowladda Soomaaliya iyaduna waxay maanta mar kale sii waday ciidamada ay ku daabulayso gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamada saacadihii ugu dambeeyay la qaaday la sheegay inay hayeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Gedo ayaa intiisa badan gacanta dowladda Soomaaliya kusii dhawaanaya, maadaama saakay halkaasi ciidamo fara badan dowladda ay geysay guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi in loo qabtay saacado kooban in mowqifkooda ay ku caddeeyaan. Ciddii Axmed Madoobe taageertana waa lasoo qaban doonaa, sidii saaka buuka dhigis loogu sameeyey guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo halkaas ciidanka dowladda Soomaaliya saaka ay ka digeen. Sidoo kale xaaladda waa ay sii cakirmaysaa, waxaana saraakiisha iyo askartii lagu daabulay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee isugu jira Gorgor, Ilaalo Qaran, Haramcad iyo sidoo kale Danab la sheegay ama iyagu afkooda ka sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Waa laga wada gaabsanayay in si rasmi ah loogu dhawaaqo in Kismaayo lagu wajahan yahay, laakiin hadallada iyo muuqaalada ay soo duubeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskambooni ayaa si cad u qeexaya ujeedada halkaas loo geeyay inay tahay inay Kismaayo maamulka Jubbaland ay markaasi ku weeraraan, halkaasina Axmed Madoobe doorashadiisii ay sawir istaag lagu sameeyo, waana siday u badan tahay. Dhinaca Axmed Madoobe diyaargarowgiisa oo xoogan yahay, ciidamada xeebta la marsiinayo waxaa lagu sheegay inay ku jiraan guutada Birjeex oo ah kuwo hor looga keenay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama Liyu Police hor loo kala diray. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha xaaladan cakiran ee ciidanka dowladda oo sheegay inuu ku wajahan yahay Kismaayo, halkan ay idinkugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.
Weyn insha Allah guushu waa gaarina, in yaraa noo dhiman. Maanta waxaan ka degnay Kamboni. Hadduu Ilaahay yidhaahdo saacadaha nagu soo socdana waxaan gaari doonaa ilaa iyo Buurgaabo ilaa iyo Kudhaa insha Allah. Saa dambena waa Kismaayo rajeynayna hadduu Alla yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala.